Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo yaqaano AFRICOM ayaa la shaaciyey inay baaqi kusii ahaan doonaan ama ay joogi doonaan Soomaaliya, waxaana taa beddelkeeda la sheegay in xilligan ay lafdhabar u yihiin howlgallada ka socdo ee Daacish iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab lagu dagaalamayo. Xogayaha difaaca wadanka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in duqeymihii ugu dambeeyey ee laga fuliyey gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, lagu dilay horjoogayaal ka tirsan kooxda Daacish, waxaana uu sheegay in khasaare xoogle lagu gaarsiiyey kooxda Daacish. Sidoo kale waxa uu ka hadlay duqeymihii ugu dambeeyey ee laga fuliyey koonfurta Soomaaliya, isagoona tilmaamay in horjoogayaal iyo sidoo kale askar ka tirsan ururka Al-Shabaab lagu dilay duqeymahaasi. AFRICOM waxaa la sheegay ama waxa uu sheegay in xilligan ay lafdhabar u tahay howlgallada ka socda gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kale xogayaha ayaa waxa uu sheegay in askar gaaraysa iyo saraakiil Mareykan ah in ay joogaan Soomaaliya, kuwaas oo gaaraya ilaa 500 oo saraakiil ah, waxaana uu tilmaamay in ujeedada ugu weyn ay tahay in hoos loo dhigo khataraha gobolka Geeska Afrika, kooxaha Daacish iyo sidoo kale kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta. Xogayaha waxaa intaa tilmaamay in aysan jirin xilligan ciidamo Mareykan ah oo laga saaraya Soomaaliya, waxaana taa beddelkeeda uu sheegay inay dhacday xilligii muddo xuleedka hore ee madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump in uu yareeyey ama uu ciidamadiisa intiisa badan kala baxay Soomaaliya. Taa beddelkeeda waxa uu sheegay in hadda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaan Geeska Afrika uu wajahayo xaalado khatar ah. AFRICOM waxa uu tilmaamay inay sii joogi doonaan inta badan, waxaana taa beddelkeeda uu tilmaamay in la dhageysan doono saraakiisha iyo sidoo kale ciidamada kale ee ku sugan Soomaaliya si loo ogaado qiimeynta rasmiga ee ku aadan khataraha kooxda Daacish iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab ay ku hayaan ciidamada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in haddii loo baahdo askar kale in lagu kordhiyo in lasoo kordhin doono oo dowladda Mareykanka arrintaasi ay ka gacan siin doonto Soomaaliya, maadaama dagaal adag ay kula jiraan kooxaha ururka Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab. Taliska ciidamada Mareykanka ee AFRICOM loo yaqaano ayaa waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya inay ka caawiyaan arrinta la xiriirta saadka iyo sidoo kale taakuleynta ciidamada. Si gaar ah waxa uu tilmaamay inay ka caawiyaan dhinaca cirka ee duqeymaha laga fuliyo Soomaaliya, waxaana uu sheegay in howlgalladaas isbiirsaday ay sababeen guulo waaweyn oo wax ku ool ah ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka dagaalada adag ee labadii sano ugu dambeeyay ka socday Soomaaliya. Mareykanka waxa uu ballan qaaday in inta laga wiiqayo awoodda kooxaha Al-Shabaab iyo sidoo kale Daacish inay ka gacan siin doonaan Soomaaliya sidii sare loogu qaadi lahaa howlgallada iyo duqeymaha xilligan ka socda Soomaaliya. Haddaba wixii warar ka soo kordha halkan ayaad ka daawan doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.